Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo saaray go-aan khuseeya dhammaanba hay-adaha dowladda. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Anigoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan qoraalka idinkula socodsiinaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi u gaamiyey in la joojiyo dhammaanba xafladaha, munaasabadaha iyo barnaamijyada abaalmarinta shaqaalaha dowladda laga bilaabo taariikhda maanta oo ay bishu tahay 15-ka Februari 2026, ayaa lagu yihi warkan qoraalka ah. Go-aankan waxaa madaxweynuhu qaatay isagoo tixgelinaya xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira qeybo badan oo kamid a dalka, kuwaasi oo si muuqata u saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaruhu waxay sababeen biyo yaraan waxyeelo culus soo gaadhsiisay xoolaha nool, barakac culus iyo sidoo kale xaalad nololeed oo ku timi qoysas badan, gaar ahaana bulshada reer miyiga ah iyo danyarta, ayaa lagu yihi qoraalka. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in hay-adaha dowladdu ay muujiyaan mas-uuliyad qaran, wadajir, naxariis iyo dareen qaybsi la xidhiidha xaaladda taagan, iyadoo mudnaanta koowaadna la siinayo xaaladaha biniaadanimo iyo danaha guud ee qaranka, ayaa lagu yihi warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aankani waxa uu khuseeya dhammaanba wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, wakaaladaha iyo hay-ad kasta oo dowladeed. Saa daraaddeed waxaa laydinka filayaa inaad si deg dega ugu hogaansantaan go-aankan kasoo baxay madaxweynaha. Fiiro gaaro qoraalka lagu sameeyey ayaa lagu yidhi: munaasabadaha furitaanka mashaariicaha horumarinta qaranku kuma jiraan go-aankan uu maanta soo saaray madaxweynuhu.